Toddobaadkan gudihiisa waxaa magaalada London ee cariga Ingiriiska ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Axmed Ismaaciil Xudeydi oo ka mid ahaa rugcadaayadii dhinaca fanka Soomaalida, khaasatanna tumista cuudka iyo kamanka Soomaalida uu ahaa boqorkii tumista cuudka. Marxuumka ayaa u dhintay cudurka coronaviruska sida la sheegay, kaasi oo ku haleelay dalkaasi Ingiriiska. Haddaba waa kuma Axmed Ismaaciil Xudeydi? Goormuu fanka Soomaalida ku soo biiray? Maxaase laga xusuustaa taariikh nololeedkiisa intii uu noolaa? Arrimahaasi waxaa ka hadlay qoraaga ahna siyaasiga arrimaha siyaasadda falanqeeya ee Boobe Yuusuf Ducaale oo 9-ka bisha Abril ee sanadka 2020-ka kula hadlay magaalada Hargeysa qeybo ka mid a warbaahinta. Boobe Yuusuf Ducaale ayaa ka warramay taarikh nololeedka aqooneed ee uu leeyahay Allaha u naxariistay marxuumka Axmed Ismaaciil Xudeydi. Haddaba Boobe oo ugu horreyn ka warramaya taarikh nololeedka Allaha u naxariistee Xudeydi waxau hadalkiisa ku bilaabay sida tani.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 9 bisha Abril 2020-ka. Waxaan joognaa Hargeysa. Waxaan jeclahay laba erey oo kooban inaan halkan ka idhaahdo, mid ku saabsan hal abuurkii laxandhaadhigii weynaa Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi iyo erey dardaarana oon jeclay inaan ka idhaahdo cudurkan COVID-19. Axmed Ismaaciil Xudeydi, sidaa warbaahinta in badan ka maqasheen, 15-kii Abriil 1928-kii magaalada Berbera ku dhashay. Hooyadii waxay ahayd Qarad Xirsi Ciise. Kumuu raagin Berbera, wuxuu ku kacaamay oo uu ku barbaaray magaalada Cadan oo ay aabbihii ku dhasheen. 18 jirkiisii ayuu fanka halkaa ka bilaabay. Isaguni fannaan mu haysay dadku u yaqaaniin, laakiin tii Axmed Yuusuf Ducaale oo aan walaalnahay shalay isagoo Kanada jooga maraan la hadlayay wuxuu ii sheegay in aabbihii Ismaaciil Xudaydi uu dhegaystay Raadiyo Hargeysa ka dhegaystay isagoo ku duubay heesihii daaya dhaqanka Bilamaara, heestii gaagaabanayay magudin baa lagu jarjaray, buurbuuranayay mabuushay wada cuneen, oo ku duuban waxa la odhan jiray gramofon ama af Carabiga sanduuqa darab oo Cadan lagu soo duubi jiray, inuu halkaa ka dhegaystay. Ilaa halkaasuu ka socdaa Xudaydii oo fankiisu taxan yahay. Dabeedna wuxuu noqday macallin ku noqday kamanka. Hal abuur midhaa curiya wuu ahaa, hal abuur alxaanta iyo codadka sameeya wuu ahaa. Codadkiisii dhaxalgalka ahaa waxaa ka mid ahaa ee bilowga ahaa qaraamkii wuxuu ku lahaa oo ka mid ahaa Rifdoor, oo laga yaabo magaca inay dadku la yaabaan, laakiin tii ahaa magac cadar markaa Jabuuti haddii laysaga keeni jiray. Kolley quraaraddu buluuki bay ahayd, biyaha ku jira cadarku inay buluuki ahaayeen baanu malaynayaa. Ilaa iminka wuu socdaa, inkastoon sidii hore uu u socday aanu ahayn. Kaasaa la odhan jiray Ravidi Or, dabeedna markii dambe Soomaalidu u bixisay Riftoor. Raaxeeye oo saddex nooc ahaa, mid xuraamiya oo ay Maandee qaado iyo laba kale, codadkaa mid buu lahaa. Cabdilaahi Qarshina uu sheegay inuu lahaa 1993-kii mar erteedyada Jabuuti ay wax ka duubaysay. Xudaydii alxaantiisa kale waxaa ka mid ahaa ama heesihiisa waxaa ka mid ahaa Hawdow Magacaagiyo, oo ahayd hees waddani ah oo ku saabsanayd qaybta Soomaalida ee dalka Etoobiya ama Soomaali Galbeed la odhan jiray ama iminkaba Kililka Shanaad la yidhaahdo. Xudaydii waxaa kaluu ii sheegay 2017-kii maruu halkan joogay codadkiisana ka mid ahaa cod la odhan jiray Jiib Jiib oo uu qaadi jiray Maxamed Axmed. Heerma ee iminkaan hambaabirayoo kuwaan ka hadhaa hore u maray. Xudaydii wuxuu ahaa hal abuur maansayahana. Waxaan xasuustaa 8-dii bishii Maaj, 8-dii bishii Maaj 1980-kii wuxuu ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay deeleyda. Maansooyinkii ugu dhaadheeraa mid ka mid ah oo Daradhig laydhaa ayuu lahaa. Daradhig hordhaceedu wuxuu ahaa hal abuurka intiisa badani waa aragteenoo hawdoo.
Haleelo geela iyo hareeri magoole iyo hawdoo roob hele iyo noloshaa dhaqanka raacatada ayay badanaa arar iyo gogoldhigba ka dhigtaan. Maansadan dheer ee deelleyda ku jirta ee Daradhig, qaybta ugu horraysa oo dhan oo intaasoo beyja, Xudaydi wuxuu kaga baxayaa arar ah badda iyo dhaqankeeda iyo kalluunka iyo doonyaha iyo suugaan ku saabsan noloshaa badeed, noloshaa doonyeed, noloshaa kalluumaysi oo aad qiimo u leh. Waan xasuustaayoo baydadkii ku jiray waxaa ka mid ahaa: gudcurkay ku durugtaa, caddaday ku darartaa. Markaa badda waa tan laydhaha way caariday, way fogaataa, marna way soo buuxsantaa. Anumaan moogi jirin inay dayaxa iyo habeenada iyo xidigaha iyo maluugaha ay xidhiir la leedahay, laakiin sidaasuu Xudaydi leeyahay: gudcurkay ku durugtaa, caddaday ku darartaa. Marka hal abuurnimada midhaha alxaanta waynu aragnay, uur hooyahayo baynu aragnay. Markii uu dayaxa yimid 1961-kii maydh ka soo degay, hees waxbarashada ahayd oo halkaa ku duubay baynu aragnay. Marka Xudaydii wuxuu ahaa lama ilaawaankaas suulkiisii iyo saxeexiisii kaga tegey fanka Soomaaliyeed. Wuxuu ii sheegay in shan goor guursaday. Gabadhii ugu horraysay 1950-kii Cadar Diiriye, waxaa ugu dambaysay sagaashanadii Quraysh Axmed Cali. Xudaydi wuxuu ii sheegay shantaa dumar ah mid uunba aan waxba u dhalin, laakiin intii afarta kale isugeyn inay shan wiil iyo afar hablood u dhaleen. Wax ka nool iyo wax dhintay garan maayo, laakiin kolley waxaan garanayaa inay iminka London hubaal ay joogto inan markaa la socotay 2017-kii. Naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Qof kaftan miidhan ahoo macaanoo dadkao dhan la saaxiib ahoo qaybaha bulshada oo dhan la socda oo aad u kaftan badan buu ahaayo. Waxaan garanayaa habeen la weydiiyey isagoo London joogaa inuu weligii bal inuu isku dayo inuu hees tiriyo. Dabeedna si kaftan ku jiro aad loogu qoslay baa wuxuu yidhi: "Haddaan iminka isidhaahda hees, dubaaladahoo dhan baa bakteeya." Naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, eheladiisi iyo qaraabadii samir iyo iimaan ha ka siiyo, fanaaniinta Soomaalida meel kastoo joogaanba iyagana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Sidaasaynu ugu ducaynaynaa Axmed Ismaaciil Xuseen oo loo yaqaanay Xudaydii. Noloshiisii dhalasho Berbera, kacaankiisii iyo barbaarintiisii Cadan, qaybtii dambe noloshiisa Hargeysa, oo markaasoo qaraamkii laga baxayo heesaha la gelayo Hargeysa imanaya 61-kii. Dabeedna intii dambena Muqdisho ku noolaa, Jabuutina waayuu ku noolaa. Intaasuu noloshiisana ku soo qaatay oo ay dad ku wada garanayaan. Xudaydina dee ninkaa 92 jirka ah ee 18 jirka ku soo bilaabay inuu garaaco, dee waxay la tahay cimriga wakhtiga uu jiray baa sheegaya inaan cid ka badisaaba aanay jirin. Marka wuxuu soo bilaabay 28-kii markuu dhashay, 36-kii meelahaas waa looga horreeyo. Dee isba waa kii sheegay Cabdi Xandulle, Cabdi Afweyne oo violintana tumi jiray iyo Ismaaciil Nahaari ayaa baray. Markaa muddadaa dheer wakhtigii badnaayuu u huray, dadaalkii badnaayuu geliyey, laxandhaadhigii uu ahaa, midhihii uu samayn jiray, waxaasoo dhan baa isugeyntooda wadartu ay ka dhigaysaa inuu ahaa boqorkii cuudka, oo dee cid muddana ku gaadhaa ma jirto, garaacistiina cid ku gaadhaa ma jirto, hal abuurkii ereyada iyo alxaantana dee wuu leeyahay. Saasaynu ku sogootaynaa, Ilaahayna naxariis uga baryaynaa, innaguna samir iyo iimaan.
Qoraa Boobe ayaa sidoo kale ka hadlay cudurka adduunka sida ba'an ugu faafay ee coronaviruska, oo uu tilmaamay in markaasi loo baahan yahay in ay bulshadu sidii ay isaga xakamayn karto ay isaga xakamayso.
Erey baan waxaan ka odhan lahaa xanuunkan dadka iyo dalkaba aafeeyey. Xanuunku wuxuu inooga baahan yahay dagaal, inaynu la dagaalanno innagoo niyad adag, innagoo isku kalsoon, inaynaan isdhiibin oo inaynaan isu dhiibin, inaynaan odhanin waxa Maraykan u taag laaya, Jaina u taag weyda, Talyaani u taag waayey, iyaguna tooda, innaguna teenna. Cabdulaahi Suldaan meerisuu lahaabaa wuxuu ahaa: "Ilaaha taa jiraa talada tiisa noqotaa." Bayd qaraamigiina wuxuu ahaa: "Ilaah baa hayo heddeenna jara." Horta innagoo niyad bira leh oo ku kalsoonnaynu ka adkaanayno ayaynu ka hortegaynaa. Wixii tamar iyo taag aynu haynana waynu isugu geynaynaa. Guddidu way mahadsan tahay.
Cid kastoo ka gurmatay way mahadsan tahay, dadweynuhu way mahadsan yihiin. Xanuunku male dawo, laakiinti wuxuu leeyahay kahortag. Kahortagaasu maynu ku dadaalaynaa inaynu lafaheenna ka ilaalinno oo aynu isbadbaadinno. Kaga ilaalin mayno tusaalooyin dibadda inooga yimid. Wixii waaya aragnimo ee dibadda inooga timidna waynu qaadanaynaa, wixii hal abuura ee curinaya aynu innagu leenahayna waynu ku darsanaynaa. Anoo guddida u mahadnaqayaa, waxaan xusayaa bisha 5teedii maalintii ay la kulmeen ganacsatadii jaadlayaasha. Nimankaa jaadlayaashii wax wanaagsan ayay halkaa ka soo jeediyeen. Waxay soo jeediyeen oy si nafhur leh oo ay dalkan iyo dadkanba laxjeclo ka qabaan u yidhaahdeen: annagaa lacagta qaybta hore bixinayna oo iminka dhigaynee, mishiinkii lagu baadhayay ha la keeno oo ogsajiintii ha la keeno. Mid kalaa sare kacay oo wuxuu yidhi: maaha maalmihii la wada tashanayey ee wax la isweydiinayey. Dawladda waxaannu ku baraarujinaynaa oo aannu u soo jeedinaynaa inay xilkeeda gudato oo ay sidii dawladeed amarra u bixiso. Waxay soo jeediyeen jaadka in la yareeyo iyo in la ilaaliyo, inaan loo baahnayn, in loo baahan yahay haddii naftu u go'ayso in jaadka la joojiyo. Talooyinkaasi waxa wax ka soo qaad leh oo aannu ku hambalyaynayna. Waxaannu soo jeedinaynaa in la furo sanduuqa taakulaynta ka hortagga xanuunka korona, in la furo oo dadweynaha loo furo, oo dadweynuhu kii dollar bixinaya iyo kii 10 bixinaya iyo kii 10,000 bixinaya iyo kii 5,000 oo shilin bixinayaba taagtooda iyo tamartooda ay isugu geeyaan. Waynu jitaabinay culimmada, intaasoo abaarood baynu wixii aynu haynay u dhiibnay. Bal hadda maanta sanduuqaas aynu ku hubsanno oo ku baranno nimankan ganacsatada jaadlayaasha ah oo aynu ognahay degdegooda iyo isgaadhsiintooda iyo siday hawlahooda isu gaadhsiiyaanay u socdaan. Iskuma diidani jaadku inuu aafadiisa leeyahay, laakiin ti maxaynu ka baran karnaa? Waxaynu ka baran karnaa waxay waaye aragnimo nimankan hayaan. Bal hadda iyagana waa qayb ka mida mujtamaca ah, aynu hawlgelinno, aynu eegno oo aynu ku eegno tan maanta. Guddidana waxaan u soo jeedinayaa sidaa ay jaadlayaashuba ugu soo jeediyeen inay shirarka iyo shaashadaha yareeyaan. COVID-19 kuma tegayo shir iyo shaashad, wuxuu ku tegayaa gacan birah iyo waxqabad iyo dagaal lala galo ayuu ku tegayaa. Intaasaan ku baraarujinayaa dadweynahana, intaasaan soo jeedinayaa. Dadkuna yaraysiga ay cudurkan yaraysanayaan iska daayaan.
Waa hagaagkaasina waxa uu ahaa qoraa siyaasi Boobe Yuusuf Ducaale oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa. Tan iyo ismaqal arag dambe, nabadgelyo.